America waxaa allaha ka jira HIPAA violation. Waxaa laga yaabaa inay been noqdaan, waxaa laga yaabaa in ciyaalka sumcaddooda la ilaalinayo, waxaa laga yaabaa marwada sumcadeeda la ilaalinayo.
Sheekhii waa soo jawaabay, ha iga degdegine, ila joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Waxaad la socotaan wadaadkan in maalmahan uu ummadda Soomaaliyeed su'aalo u diray. Haddaba gartu xaggee ka qurman tahay? Waa waxaan wada sugaynay dhammaanteen, soo ma? Soo dhowaada marka.
Walaalaha sharafta leh, waa manager Sacdiye Xirsi oo halka idinka soo salaamaysa. Walaalo badan oo channelka naga soo raacay, shaqaysta oo naga mid ah ayaa si dhammaystiran noloshooda ku bedelay oo ka maarmay shaqadii bannaanka ahayd. Haddaba, maasha Allah, waxaan maanta idin hayaa bishaaro aada u weyn ood ku farxi doontaan. Haddii aad ku nooshahay Maraykan iyo Canada, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah oo, maasha Allah, aad ka faa'iidaysan doonto. Waxaan kuu furi doonaa account business ah oo free ah. Adoon wax alaaba iibsanin ayaa waxaan kuu furayaa account business ah. Haddaba, insha Allahu tacaala, ka faa'iidayso. Telefoonka shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhigna soo raac si aad fursadda uga faa'iidaysato. Waxay socon doontaa muddo aada u kooban. Marka, insha Allah, ka mid noqo walaalaha ka faa'iidaysto accountiga freega loo furay oo ka shaqaysan doona. Waxaana ku siin doonaa tababar iyo training free ah.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, ninkan storigiisa iyo sheekooyinkiisa maanta idinkuguma horreysay, horaa usoo wada dhegeysateen. Dadka Soomaalidu meel walba ay joogaan jawaab bay ka sugayeen. Wixii aan sugayna waxay noqotaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheekhan dhowr arrimood oo hore uu ka hadlay baa jirtay. Arrinta ugu yaab ka badan marka oo dadka Soomaalidu ay ka wada qayliyeen ummaddii kusoo dhex tuuray. Waxaan marka idiin sheegayaa, qof kasta horta mas-uul waayo. Qof kasta wax buu ka yahay mas-uul oo wax laga weydiin doonaa markay noqoto jaanibka diinta, markay noqoto iyo culimaa diinkeenna markay noqoto. Runtii wax sahlan oo la sahlan kara maaha. Ninkaas wuxuu sheegay inay gabar la soo xiriirtay. Gabadhii soo wacday wuxuu ku sheegay waxaad maqasheen: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii joogta oo 10 iyo wax ka yar ah. Maxay ahayd toona sidaa iyo sidaabuu ayaa ku dhacdo oo subaxii halkaasaan ku aragnaa. Wuxuu yidhi investigation aan sameeyey, baaritaan. Baaritaan inuu sameeye iyo inuu markiiba dacwo tego oo gabadhaa uu sheegay inay soo wacday uu markiiba stationka intuu geeye ka dacweeyo, labada ayaa u fududa. Mas-uuliyaddii asaga ka saarneed badbaadinta ilmaha yaryarkaa ee Soomaaliyeed meeshay ka baxday oo wuu dayacay. Macnaha waa markii sidan hadda wuxuu u sheegaya u dhaceen. Gadaalaha waxa laga saxo waa another case, laakiin markaa xaaladda taagneed ee ilmaha yaryarka ah ay gabadhu ku tiri, "Sheekhow, arrintaa adaan kula wadaagay, sir bay kugu tahay," inuu la aamuso dembi ka weyn ma jiro. Teeda kale, waxa isweydiin mudan hooyo Soomaaliyeed oo subaxii shaqo tegta oo habeenka iyadoo daalan imaada oo balaq dhadoo istuurta oo carruurteeda aan ka warqabin, ma loo nisbeyn karaa hooyo inay tahay? Maya. Haddaba sheekha halkii laga sugayey jawaab waafiya inuu ka bixiyo, muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalkii uu soo duubay bal ila dhegeysta.
America waxaa allaha ka jira HIPAA violation. Waxaa kaloo waxa lama taqaanaa confidential. Waxyaalaha qaar adiga mana raaci kartid. Waxaa ka soo baxay, cidda samaysay, say u samaysay, adiga shaqada ma aha. Waxaa laga yaabaa inay been noqdaan, waxaa laga yaabaa in ciyaalka sumcaddooda la ilaalinayo, waxaa laga yaabaa marwada sumcadeeda la ilaalinayo, waxaa laga yaabaa ninkaa inuu carab. Waxyaalaha qaar baan faragashan karin.
Waxaa laga yaabaa in ilmaha yararka sumcaddooda la ilaalinayo. Waxaa laga yaabaa hooyadaas in sumcaddeeda la ilaalinayo. War hooyada afarteeda cunug ee gabdhaha ah ninkii iyada qabay intuu soo baxo danihiisa kaga gudanayo, sharafta u dhiman ee la ilaalinayo maxay tahay hooyadaas? Ama ninkan carruurta ha dhala ama yuusan dhalin eh, marba haddii hooyadood uu qabo, waalidkood iyo macnaha waxa weye wuxuu dhaama ma lahane. Maxay tahay HIPAA violationkan uu sheegayo uu leeyahay waxaa laga yaabaa in la ilaaliyo, maxay ahayto, sumcadda hooyada iyo sumcadda aabihii? Xaggee sumcad taallaa? Teeda kalese, gabadha raalli ka ah hooyadu si kastoo ay u xun tahay, marnaba carruurteeda xaggeeda lagama mari karo. Waa anaga dhaqanka ku naqaanay hooyooyinka Soomaaliyeed. Dee hooyadan uu ka hadlaya haddaysan Soomaali ahayn, isagoo ha sheego. Hooyooyinkeenna Soomaaliyeed sida aan ku naqaanay, ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo raalli ka noqonaysa subax walba inay u soo toosto gabdhaheedii oo nooca u wada dhiiqaysan, haddana aamusto oo haddana dhehaysa ninkayga aniga ceeb lama rabi. Ma jirto. De hadduu hooyooyin kale ka sheekeynayo anigu ma garanayo. Hadda marka meeshan uu leeyahay sumcaddii, waxaa laga yaabaa in la ilaalinayo sumcadda carruurta. Sumcadda carruurta sawiradoodaba yaan la soo dhigin, muuqaaladooda yaan la soo dhigin, laakiin mas-uuliyaddii ka saarneed in markiiba intuu booliska wargeliyo markiiba hawshaas wax laga qabto.
Si ninkaa mujrimka ee guriga ku dhex duduuban sharciga loo hor keeno ayuu dayacay, mas-uuliyaddaasuu dayacay. Ummadda Soomaaliyeedna runtii barnaamijkan waa ka gedmi waaye. Laakiin waxaa jira dumar kale oo isaga pointigiisa raacay, kuwaasoo markii horeba weligoodna caayi jiray ragga Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku caayi jiray. Faarax sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaada ku hayay. Markiiba isaga hadalkiisa way raaceen oo waxay yidhahdeen sheekhan waxa uu sheegaya waa run. Run haba noqoto ama been ha noqoto, muhiimadda taas ma aha. Muhiimaddanada waxay tahay ilmaha dhibanayaasha ee ninkaas mujrimka ee maska ee guriga u dhex joogo dhibaatooyinka iyo abuseka uu ku sameynayo, waayo aad oga aamusantaho annaga noo soo weydiisay, annagu maxaan ka qaban karnaa? Ilaan commentiga unbaa waxaa laga yaabaa inaan ugu qorno ilmuhu ha iska samraan oo ilmuhu ha iska samraan, hooyaduna ninkeeda ha asturato. Sheekhu masaasuu doonayay in commentiga loogu soo qoro? Ta labaad, hadduusan rabin arrintan in wax laga qabto ama dowladu wax ka qabato ama dad Soomaaliyeed ay gabadha intay u kacaan, ama waxaa laga yaabaaba in ninkan guriga jooga ee maska inuu islaanta laftirkeeda abuse kale ku haysto baa laga yaabaa oo dhibano u tahayba. Laakiin ilama aha hooyo shaqaysata oo subaxiisay u baxda, habeenkii soo rawaxda, oo waddan sharci la joogta oo saa u shaqaysata in ninkaa uu abuse garayn karo oo uu macnaha waxa weeyaan rakaato uu ku haysan karo ilama aha. Hooyo waddan sharci la joogta waaye, waa hooyo fahansan wadciga waddanka ka jira, fahansan waaye social media. Hooyo noocaas loo abuse karo ama blackmail ahaan nin ugu xirnaan karta inay tahay ilama aha ka caqliyan Cabdullahi ahaan markaan iska hadlo. Haddii ay ku tiri iqari oo ciddan waxba ha u sheegin arrintaa in anagana lasoo weydiiyo, ana uma arkaba wax muhiim uma arko. Inuu markiiba mas-uuliyaddiisa iyo waajibkii saarnaa oo dhan diineed iyo dhan bani aadinimoba wixii saarnaa inuu gutaabay ahdo, markiiba sharciga intuu tago ninkaa maska ee guriga ku dhex lalaaban uu gabadhaa iyo ilmaha ka badbaadiyo. Su-aasha kale la isweydiinaya waxa waaye, hooyo Soomaaliyeed inta annaga hooyooyinkeenna Soomaaliyeed aan ka naqaano 200% waxaa anigu aaminsanahay ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo og in ninkeedu caruurteeda waxa uu ku sameeyo u aamusayso oo dhehayso ninkayga ceeb uma rabi, sheekadu saa ha ahaato. Maxay ka dhilaysaa? Maxay u rafaadaysaa? Maxay subaxii u kalehaysaa? Maxay habeenkii u imaanaysaa ayagoo ugu dadaalaysaa haddiiba ay raalli ka tahay in ninkeeda carruurteeda macnaha uu ku duwan guto? Teeda kale, waa tee hooyada aqbalaysa iyadoo gurigii joogta oo ninkeeda xalaal u yahay oo gurigii wada joogaan oo aan safar oga maqneen oo dhibaato kale aan haysan, ninkeedu inuu intuu fiidiyoya soo degsado oo Googlada iyo waxa intuu dhex galo fiidiyoyo qurana intuu la soo dego, sariirtii ay ku jiiftay dhinaca kaga jiiftay intuu dhinac kale kaga jiifsado, mobaylkii inta shito muuqaalada halkaa ka daawado oo danihiisa halkaa ku guto? Hooyada kale ee damiir kale ee aqbalayso ee Soomaalida ah waa tee? Marka sheekha marka aan kuleeyahay su'aalu noo diray waa su'aalaha noocan oo kale. Hooyada aqbalayso dhaqanka noocaas oo kale inay ninkeeda kula noolaato ayadoo joogto waddan sharci uu ka jiro, ayadoo shaqaysata, ayadoo og xaaladda maanta la maraya iyo adduunku siduu u rogrogayo, hooyada og ee ka aamusaysa xaggee joogtaa? Su'aalaha uu noo diray waa isweydiinaynaa keliya, wax weyn ma aha.
Marwadaas sumcadida la ilaalinayo, waxaa laga yaabaa ninkaa inuu carar waxyaalaha qaar baan faragashan karin. Haddaa idinku rabtaan warar laidin soo gudbiyo, Maraykanku saa uma shaqeeyo. Adiga waxa ku saaran waxa waaye say something markaa wax aragto. Amaa cidda la wareegaysa iyo kiiska meesha ku dhammaanaya iyo carruurta meesha la geynayo iyo meesha ku dambeeyeen iyo marunba iyo mabamba iyo DNA yaa qaaday iyo sidee loo qaaday iyo yaa sameeyey iyo howlaha shaqaada ma aha. Haddaad gashan adiga lagu soo garaya laga yaaba.
Waaya, ninku inuu caraar laga yaabaa. Wax markaad aragto oo dhibaato oo dhacdood aragto, wax uun ka dheh, ha ka aamusin. Macnaha waxa uu arkay ee dhibaato ee maanta ilmaha yarka uu ku arkay, waxa uu ka wadaa micnaha aniga muuqaalkii waa idiin soo gudbiyey, fikirkiina commentiga igula soo wadaaga, wax kale ha sheegina. Taa ayaa laga qoraa marka. Imaa ilmihii ma la qaaday oo ma la badbaadiyey oo meeshii ma laga qaaday iyo maxay ahayd oo DNA ma laga qaaday iyo yaa qaaday iyo natiijadii maxay noqotay iyo shaqo idinka idiin taalla ma aha, dowladda u taallaa. Oo dowladdu haddaysan ogeyn oo ilmihii meel ku xabisan yihiin oo maskaa guriga ugu dhex lalaaban yahay oo gabadha intay adiga ku soo nafbaday ku tiri bal sheekhow ilmaha ila badbaadiya, tala isii, dhibaatadaasa ay haysato, adigiina aa qarisay, ilmaha xagee maxaa xagee laga ogaanaya? Soomaaliya waxay tidhahdaa fallaari gilgilasho kaagama harto. War ninku markuu aabba yahay, magac diimad wato, nin culima uu yahay, ummadda Soomaaliyeed weliba baraha bulshada markaa ku jirto xil weyn baa ku saaran. Waad ogtihiin waddamada qurbaha dadka jooga Soomaalida ah communitiyaa jiro oo masaajidada ku xiran oo sidan sidan oo culimada hor kacaan oo way jirtaa. Marka ninkii ugu horreeyay oo telefoon ku soo dhacayba haddaad tahay, inta aadan baraha bulshada kula soo ordin oo tala keena aadan dhihin, tilaabada ugu horreyso la rabay inaad qaaddo waxay ahayd in markiiba islaantaas waa mujrimad, hadday arrintaas u jirto waa mujrimad kale, inaad markiiba laftirkeeda police stationka aad warqad ka geyso ama dacwad ka geyso.
Si ilmaha yaryarka loo badbaadiyo, adoon bara bulshaba la imaanba. Maraykanka waxaasaa ka jira iyo waxaasaa waxba kama jiraan. Maraykanka sharciyada dunida ka jira ee ka shaqeeya unbaa Maraykankana ka shaqeeya. Wax ka duwan oo maanta Maraykanka sharciga kama jira iyo waxa uma shaqeeyaan iyo investigationkii iyo dhiiggii ma laga qaaday iyo dhacaankii ma laga qaaday iyo laguma dirsanta. Adiga laftirkaaga soo adiga lahaa markay arrinta gabadha ii sheegtay baaritaan baan sameeyey. Baaritaanka ma dowlad baa ku dirtay? No. Waajibka ku saaran keliya wuxuu ahaa in caruurtaas sidii maskaa mujrimka ee guriga ugu dhex lalaaban ee u dhex fadhiya ee ilmaha yaryarkaa abuse garaya habeen kasta aad uga badbaadin lahayd. Waajibkaa keliya ku saarnaa, kuma saarnayn inaad baaritaan kala gasha. Maxaa baaritaan gashaa? Ilmihii dhammaadeenba. Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed ee ka wada hadlaysa waxa waaye badbaadinta waajibka kaa saaran carruurta yaryarka ah ee ninkaa rabbigiis iyo rasuulkiis ka furtay ee guriga ugu dhex lalaaban. Haddiiba arrintaasu ay jirto ee islaantaasu kula soo wadaagtay, inaad ka badbaadisaa unbaa ku saarneed adiga. Laakiin maxaad ka doorbiday intii aad wax badbaadin lahayd inaad social mediahii kula soo oroday? Waxaa kaleeto lala sii yaaban yahay halkii jawaabta laga sugayey wax ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhaca inaad maanta la soo fadhiisato ama uu la soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaa la ilaalinayaa sumcadda gabadhaas. Sumcad xagee taallaa? Gabar raalli oga ah ilmaheeda habeenkasta ninkii iyada qabay oo weliba iyadiina gurigii ay kula nooshahay inuu ku xaajo guto, ku danguto habeen kasta, sumcad xagee u taallaa qofkaasi? Sumcad uma taallo. Marka aniga sheekha waxaan dhihi lahaa, arrintaas hadday sii socoto iyo hadday soo socotoba, arrin adiga dhinac kuu dhaafaysa ma aha. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed markay wada qaylisay aad isgaratay oo aad sharcigii tagtay oo wixii aad soo bandhigtayna, waa another case. Nin rageed nin rageed dhaafay. Haddii aad ku sii adkaysanaysana, farta adigu way kugu gudan tahay. Dadka Soomaaliyeed ama adiga ha kula joogaan ama bannaanka ha joogaane, waxay ka yidhaahdaan unba aniguna qayb ka ah. Dad badan baa marka waxaa laga yaabaa in sheekha weerar lagu yahay ama asaga la dacaayadeynayo ama asaga xumaan lagu wado ama asaga dhibaato kale. Ma aha sheekadu saa maaha. Waxaan arkay markaa muuqaaladiisa sii dhexgalay, muuqaalo diini ah oo aad u wanaagsan oo wacdi ah, runtii aad u wanaagsan. Laakiin sidaas ay tahay micnaheedu maaha qofka inuusan qaldami karin. Waa bani aadan, wuu qaldami karaa. Qaladka ka dhacayse waa inuu noqdaa qalad loo qaadan karo iyo qalad aan laga filanaynin qof diin xambaarsan oo masaajid dhan imaam ka ah oo culimaadudiinka Soomaaliyeed qayb ka ah oo dad badan ay ku tashanayaan. Qaladka ka dhacay qalad noocaas dadku oga sugayeen ma aha. Marka Ilaah hana wada ammaansado, ceebaha annagana Alla hasturo insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilmaha yaryarka ah, ninka maska ah ee guriga u dhex joogo in laga badbaadin doono biidnillahi alkariim. Hooyadaas raalliga uga ah waa dayuusad kale ayadana haddayba arrintaasu jirto, waa dayuusad kale raalliga uga ah ninkeeda in ilmaheeda ku xaajo guto, ayadoo sariirta dhinac ka jirtana ninkeedu intuu filimaan la soo dego oo filimaantaa danihii uu lahaa ku dhammaysto, ayadana ay ag jirto. Waa dayuusad kale ayadana in sharciga la marin doonaan rajaynaya biidnillahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.